Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka kor u qaada, aynu wada ciidne, calanka kor u qaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, aynu wada ciidne.
Xafladdan oo lagu soo qabanqaabiyey maalinta 18-ka May oo ah 31 guuradii lagula soo noqday xornimada Somaliland. Waxaan kusoo dhaweynayaa iminka oo barnaamijka si toosa inoogu furi doona Master Xamse Maxamed.
Thank you to each and every one of you for being here with us tonight. We are very pleased to be able to welcome to all of you here tonight. Tonight we mark the 31st anniversary of Somaliland since it declared its independence from the Somali Republic. And we are very proud to host you all here tonight to this wonderful place. Before we get started, I would like to express my sincere appreciation to all of those who generously helped us to make this event happen and come together. In 2020, we have reached out to all of you, and you've helped us raise 10,000 Australian dollars for a mobile COVID laboratory that was actually sent to Hargeisa, and it was able to work as a laboratory that can go anywhere around Somaliland. This year, 2022, we have reached out to all of you regarding the droughts. So you guys helped us raise up to 7,000 Australian dollars that was delivered through Al Rahma charity, using water trucks and food to areas that were most affected by the droughts. Again, this year, we've actually broken a new record, I think. That was 85,000 Australian dollars that was raised for the Wahen market fire. And that was done mostly by Hooyooyinkeen and Eedooyinkeen. And if it wasn't for them, this wouldn't actually happen. They managed to raise up to $22,000 all by themselves. Intii dambana, of course, dhalinyarta aad bay u caawisay. Ilaahay ka jasaaysiiyo, maaragtay, Sheekh Jimcaale. So during the next few months, you'll be learning about different initiatives through our planned activities, seminars, and special events. When you
Marka dhalinyarada imika, siduu Xamse sheegay, soo bilowday shaqada for the last few months, helping the fire droughtska iyo maxay ahayday few other charity events oo successful noqday. Inshallah, they are keen to help the community come together and do something and build something that's amazing and beautiful. Insha Allah waxaan rabnaa inaan waxyaabo badan community ku qabano. Kan waqti badan maanaa haysan, short time baan kusoo qaban qaabinay. Waxaan aad ugu mahadinayaa dhalinyarada dadaashay, maxay ahayday, xafladan iyo last few charities ba soo qaban qaabisay, isku dhibtay. Aad baan ugu mahad celinayaa, oo ugu horeeya Xamse, Xamse Afire, Xamse Maxamed, Xamse Class, Nasiim, Nasriin, Khatra, Bilan, Caisha, Cayuush, Sahre Shire, Casha Faarax, Amran iyo dhalinyaro kale iyaguna kala qayb qaatay. Dhammaantood waan u mahad celinayaa iyo intaan ka tegey.
So firstly, huge congratulations to the students who've achieved a significant milestone in their academic journey. It is the beginning of many more achievements, inshallah, in their lives.
One of the issues that we have in our community is that people start courses, they start things, and they never finish it. And I think that's half the challenge is seeing things through. Whatever you choose to start, persevere, don't stop until you accomplish the mission. This will allow you to build resilience. It'll be motivating for you as well. While some back home basically dream about this opportunity that we've got. So we've got to make the most of it, because at the end of the day, we're not just starting for ourselves, but we're starting for our people, our families, and also for our community and Somaliland. Thank you very much. Oh, just one more thing, inshallah, also, just before I go, I wanted to shout out to the boys and the girls that have organized this event. I know it's been a short turnaround. I think they've had probably about two to 3 weeks. Mashallah, it's a great turnout. I know they've all got busy schedules and they had to, they've got families and their normal lives. And obviously to put this together is a significant achievement. So inshallah, may this long continue. Assalamu alaikum.
Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa, waxaa ereyo kooban odhan doona Ibraahim Caydiid oo insha Allah isaguna ku hadlaya magaca communityga insha Allah.
Dadka waxaa iskaga qasmay wixii la isu ahaa iyo xisbiyadii iyo qarannimadii, wixii baa dad badan iskaga qasmay. Laba nin baa ku murmaya Hargeysa, hindhisada ka dhacda Hargeysa halkan laga qufacaya feedhaa oo doqoniimo. Nimanka halkaa isku haystaa berri bay heshiinayaan. In badan baynu soo taagnaa. Dhalinyarada imika inaa isu keenkeentay waxaan uga digayaa, waar waxaa ka iska ilaalisaan kumilanka asxaabta, because dadkeenna way yar tahay inta khaanad u kala samayn karta asxaabtii, wixii laysu ahaa, qarannimadii, intaba isku wadi kartaa way yarta ee khaanadaha badan ee dee isku wadi karta. Mar qura ayay ku buuxsamaysaa xisbinimadu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allah iminka Maxamed Ibraahim oo isaguna ereyo kooban ka odhan doona halkan insha Allah.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo dhallinyarada qiimaha leh ee xafladdan quruxda badan caawa soo qaban qaabisay, oo aada hubtaan annaan hubo la'aanteed inaanay suuragal noqoteen. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Mar labaadka waxaan jeclahay inaan salaamo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto munaasabadda 31 guurada 18-ka May ka soo wareegtay, anigoo ka bilaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaran, madaxweyne ku-xigeenka Saylici, golaha wasiirada, golayaasha baarlamaanka iyo guurtida, xisbiyada macaaridka iyo dhammaanba inta waxgaradka ah, rag iyo haween iyo caruurba reer Somaliland. Waxaan leeyahay happy 18 May, sanad guuro wacan.
Cadowga ma libi sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixne, calayahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waameeye cawa waameeye, calanka koruqaada aynu wada ciidne, calanka koruqaada. Hey hey, waameeye cawa waameeye, calanka koruqaada, calanka koruqaada aynu wada ciidne. Cadowga ma libi sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixne, calayahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waameeye cawa waameeye, calanka.
Halyayadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal aboor gabyaba waa lagahaga.